بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Maanta waxaan soo qaadaynaa kitaabka la yidhaaho Alruux, waa nafta weeye, iyadoo aan ku fadhiisinayno waxyaalaha maaragtay daliilka u ah oo xagga Qur'aanka Kariimka ah iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo hadallada culimada. Intaasaa saldhiginoo ah insha Allah. Kitaabkaa waxaa qoray Alimaam Shamsudiin Abi Cabdillaahi bin Qayim Aljawsi yaa qoray oo alifay. Sheekha waxay haddii aan soo taabno, soo kor cararno taariikhdiisa, waxaa la yidhaahaa Shamsudiin Abu Cabdullaahi Muxamed bin Abi Bakar bin Ayuub bin Sacdi Azarciyi Addimishqiyi, oo wuxuu ka mid ahaa culimmadii waaweyn buu ka mid ahaa. Wuxuu ku dhashay magaalada Dimishq sanadku markuu ahaa 691-dii hijiriyada, oo la mida 1292-dii miilaadiyada. Sheekhu wuxuu dhintay sanadku markuu ahaa 751-dii hijiriyada, oo lamida 1350 miilaadiyada. Sheekhu wuxuu alifay kutubo badan oo kutubaha waa farbay. Waxaa ka mid ahaa yacni kitaabkii u bixiyey Jidka Xakiimka ah ee Siyaasadda Sharciga. Waxaa kaloo ka mid ahaa dawooyinka laysku daweeyo oo cudurrada maaragtay layskaga daweeyo. Waxaa ka mid ahaa masaa'il ku saabsan qadaha iyo qadarka. Waxaa kaloo ka mid ahaa axkaamta ahludimaha. Waxaa kaloo ka mid ahaa kitaabka layazaadulmicaad iyo kutub kaloo badan. Su-aal baan isweydiinaynaa: naftu maxay tahay? Nafta Ilaah baa Qur-aanka noogu sheegay: Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Wayas'aluunaka can alruux, qul iruuxu min amri rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxay ku weydiinayaan ruuxdu maxay tahay? Waxaa tidhahdaa ruuxdu waa amarka Eebbe, cilmigana wax yar baa laydinka siiyey. Ruuxdu waxaa layidhi jeedhakay ku jirtaa, tilmaamo fiicanna way leedahay, waxayna ka baxaysaa qofku markuu dhinto. Waxaa layidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa markuu seexday kii yidhaah: Eebbow, haddaad qabatay naftayda, Eebbow, haddaad qabatay intii aan hurdo, Ilaahayow, Rabbigayow, si fiican iiga qabo. Ilaahow, magacaagaan dhinaca dhulka u dhigay, isagaana ka soo qaadayaa. Haddaad naftayda qabato, u dembi dhaaf una naxariiso. Haddaad ii soo celisana, Eebbo, igu xafid. Ducadaasuu nabigu akhrisan jiray markuu seexanaya calayhi salaatu wasalaam. Nafta fiican markay baxayso, aahey, waxay leedahay malaa'igtu: Ka soo bax naftan fiicaney, jidhkan fiican ka soo bax adigoo raalli lagaa yahay. Aahe, waa naftii fiicnii weeye. Nafta xunna markay baxayso waxay leedahay malaa'igtu, jidhkan xun ka soo bax, naf yahay xumi. Aahe, waxaa kaloo layidhi markay naftu baxdo waxaa raaca aragga, oo waad aragtay meydka markuu dhinto indhaha la ysugu qabtaa. Waxaan soo qaadanayaa baabka maarata ku saabsan yacnii nafta dhimata inay garanhayso dadka nool ee soo siyaarta, inay garanhayso. Arrintaasaan soo qaadanayna insha Allah. Ibnu Cabdibari baa wuxuu leeyahay, nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimka ah markuu soo maro qabri walaalkii ku jiro oo adduunyada ay isyaqaaneen uu salaamo, naftiisaa loo soo celinayaa, markaasuu isna salaamayaa oo salaantii u celinayaa. Waxaa la yidhi dagaalkii Beder meydadkoodii gaalada yaa nabigu istaagay calayhi salaatu wasalaam. Markaas wuxuu yidhi, hebel hebelow, hebel hebelow, wixii Eebba ii ballan qaaday waan helay, ee idinkuma hesheen. Sayidina Cumar baa wuxuu yidhi, Ilaahay raalliga noqde, rasuulka Ilaahayow, ma waxaad la hadlaysaa dad dhintay oo baaba'ay miyaad la hadlaysaa? Nabi wuxuu ku yidhi, Ilaah baan ku dhaartay, saad ii maqlayso Cumarow si ka daran bay ii maqlayaan, laakiin jawaab ma celin karaan. Oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo liyi meydku markii dadku ay ka sii dareerayaan kabaha shanqadhooda yuu maqlayaa. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu inoo jeedeeyey markii ahlu qubuurka loo tago in la salaamo oo salaanta soo socda lagu salaamo. Salaantiina waatan: assalaamu calaykum daara qowma mu'miniin, nabadgelya korkiina haato daartan qolada mu'miniinta ahow. Iyagu waa daaral aakhira weeye, inaku daaruduun baynu joognaa. Waxaa la hadalka waxaa la odhan karaa qof wax maqlaya waxaana garanhaya, maaha yacni qof ama maarata shay geed iyo dhagax iyo kale iyo oo kale maaha, waa ka duwan yahay hadalkanu, salaantana waa ka duwan tahay. Abubakar Cabdulaahi binu Maxamed baa wuxuu leeyahay kitaabkiisii ahayd baabkii ku saabsanaa aqoonta dadka dhintay dadka nool ay garanhayaan markay soo siyaartaan. Caaisha waxay ilaahay raala ka noqday iyadii aabbaheed be. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ma jiro qof muslina oo soo siyaartay qabri walaalkii ahay oo la fadhiistay, isna qofkaasu yacni walaalkii ee meydkii wuu weheshanayaa oo qof soo kacay oo kaleu noqonayaa, oo intaa uu qofkaasu la joogo soo siyaartay wehel bay u tahay baa layidhi qofka kale meydka ah. Abi Hurayra, Ilaahay raalle ka noqdo, wuxuu yidhi nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofku hadduu soo maro qabri walaalkii uu yaqaanay oo uu salaamo, salaanta uu u celinahayaa. Maxamed binu Xasan baa wuxuu yidhi, waxaa ii sheekeeyey Caasim Aljaxdari nin la odhan jiray. Caasim waa dhintay, marka 2 sano ka hor buu ninkaasu dhintay buu yidhi. Marka hurdaa waxaan ku arkay, yacni hurdaan ku arkay riyo oo kale, riyaan ku arkay macnihii. Markaasa waxaan ku idhi, war soomaadan dhimanin Caasimow? Markaasuu yidhi, haa, waan dhintay. Markaasa waxaan ku idhi, oo hadda xaggee joogtaa? Markaas wuxuu yidhi, beer janno ah yaan ku dhex jiraa aniga iyo asxaabtaydii qaar ka midiba. Halkaasaan isugu nimaadnaa habeenka jimcaha iyo maalinta jimcaha Iyo subaxda dambe ee sabtida aba. Marka halkaasaanu ku kala war qaadanaa buu yidhi. Markaasaa waxaan ku idhi, ma jidharhkiina mise arwaaxdiinna? Markaasuu yidhi oo markaasuu intuu waxoogaa ila yaab wuxuu yidhi, jidharhkii jidhku waa hor u dhammaaday buu yidhi, jidh ma jiro, yani aboor baa cun, waa lagu kala tegey, ee nafta isu timaada. Dadka kulmaya waa naftoodii weeye. Marka wuxuu su-aal baan weydiiyey, waxaan ku idhi, markaanu idin soo siyaarano qubuuraha idinku nimaadno, miyaadna garanaysaan? Haa, waan idin garanaynaa bay yihiin. Khaas ahaan maalinta jimcaha iyo habeenka jimcaha ahay iyo subaxda dambe sabtida ah intaa. Markaasaan ku idhi buu yidhi, oo maalmaha kalena? Markaasuu yidhi, taas waa fadliga jumcaha weeye.
Dersigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga ka sii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.